Magacaygu waa Hinda Jaamac Maxamuud. Waxay ahayd habeen iiga duwan habeenada marka la eego shucuurtayda. Cajiib wallaahi, isma lahayn yacni waa la kulmaysaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo weliba waxaa kula kulmaysaa yacni wixii wanaagsanaa aad qabatay, oo ahaa inaan qoray buugga Qarandumis, oo aan ku doonayay, ku baadigoobiyey midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo ahayd inaan helo khaladka si loo saxo khaladkii dhacay. Haddaanan la helin khaladka, lama helo saxa. Haddaan geedka la beerina, midho kama soo baxeen. Marka waxaan baadhayay khaladka. Ra-iisul wasaaraha buuggayga aan guddoonsiiyey ayuu igu soo xidhiiriyey. Waxaan ka saarayaa tuhunka meesha, waxaan ka saarayaa tuhunkii ahaa yacni madaxdu way isla wen yihiin, dhalinyarada way iska weynayaan. Maya, way ka duwan tahay. Anigaa soo arkay, anigaana ka marag ah. Yacni waxay ahayd cajiib wallaahi. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaynu haysanaa madax, waxaynu haysanaa ina rabta, waxaynu haysanaa ciiltirayaal. Waxaan moodaa ra-iisul wasaaraha maasadayda Ciiltire, insha Allah waxaan rajeynaya inay soo gaadho. Mar horaan duubay, laakiin waxaa la sheegay inaan wali soo gaadhin. Marka ciiltire dhaba waa haysanaa, mideeyana waa joogaa. Aniga isagaa dalka midayn doona insha Allah. Waan u mahad celinaya ra-iisul wasaaraha mar iyo mararba sida sharfan ee igu soo dhaweeyey, ii soo xidhiidhiyey, iyo sida uu u aqbalay hadiyadeyda aan siiyey, iyo weliba sida uu akhristay oo waqti u siiyey. Waxayna inoo caddaynaysaa inuu dalku leeyahay nayaayiro ah, dalkeenu inuu wanaagsanaaday, inaynu ka mid noqon doono dowladaha caalamiga ah ee lagu soo hirto. Dhalinyarada waxaan leeyahay, la shaqeeya madaxda. Ma aha inaa wax walba ka doontaan macaash, laakiin waa inaad ka doontaan jiilkiina ka horreeyey waxaana inoo dhisin ayaa la rabaa inaa inagu dhisno. Anigu ma dhisin nafteeda inaan buugkan yacni aan haddeer wax ku helo, waayo anigu haddaan dhalinyaronimadii ku jira, laakiin dhalinyarada berri soo kacaysa, dhallaanka berri dhalinyaroobaysa ayaan ugu talagalay oon isleeyahay ha arkaan rajada Soomaaliya inay aada u fiican tahay, ha arkaan dal ay ku ilaawaan tahriibta, ay ku ilaawaan Yurub, yaan afkooda laga helin Soomaaliya. Waxaan hayn insha Allah Soomaaliya oo midowda. Waxaan leeyahay Soomaaliya midnimadii iyo maanka isla kaasho, midigta isqabsada oo hamurmina ismaqal, madaalaha kacaanka iyo shanta meel ku wada nool, wada maala maandeeq waa lagama maarmaan.